Berigii hore faquuqu wuxuu ahaa qabiilka, qabiil baa laisku faquuqi jira, laakiin hadda qabiil way soo dhaaftee. Hadda waxay soo maraysaa dhibaatada adiga Ilaahay kuu keeno oo qof kasta u keeni karo. Hadday xanuun tahay, Ilaahay hadduu kuu keeno aa ku samri laheed. Haddii awlaad la qaatay ay tahay, Ilaahay kuu keeno aa ku samri laheed. In lagaaga dhigo wax aad dadka kale kaga duwan tahay, bar calaashaan waxaa noqonaysaa qof bar ku taalo. Tusaale ahaan, hadda aniga ilmaa la iga qaatay. Meel xaflad marka aad tagtid ama meel kale aad tagtid, albaabka markaa kasoo gashay dadka dhan waa ku fiirinayaan. Kii ku yaqaanay kan la fadhiyo aan ku aqoonin, marka lagu fiiriyo baa waxaa lagu leeyaa, "Gabadha xagga soo socda, gabadha ilmaha laga qaatay waa gabadha xagga soo socota."
Meel kastoo joogtaan.
Waxbaan rabaa inaa sheekadan rabaa inaan dhamaystiro. Wiil hadda HIV AIDS ku dhacayaa rabaa inaan ka hadlo, oo meeshaan maqaaxidin laga fuquuqay, iskuul gelilaan laga fuquuqay. Xafladaada ugu dambeysa aan aadayay, mid horta maba aadinbo oo waan xanuunsanayay, laakiin waa laiga casumay. Infiitadeeda intay ku jirtaa, sorry, intii laiga casumay waan xanuustay, sababtoo ah xanuun waa anigii waqti badan oo xanuuna soo maray. Xafladii ugu dambeysay waxaan kasoo qaaday xanuun fara badan aan kasoo qaaday because of gabaraan i aqoonin oo dalalkan Carbeed ka timaaday ayaa waxaa dhacday in la iskaayo baro oo la dhaho, "Gabadhan waa heblaayo, kusoo dhawow, heblaayaa la dhahaa, wadankee degan tahay, waa gabadhii laga qaatay saddexda cunug." Taas marka barasho ma aha. Anigoo magacaygu Xafse yahay, Xafse Axmarsame lay dhaho, wadanka degan, muwaadin wadanka degan ah, muwaadin Soomaaliyeed ah, qof Soomaalinimada jecel ah. Please, waxaan ka codsanayaa ii share gara, ii like gara, subscribe kuna dhiirigelinayay tahay, sababta calooshan ka hadlooya anigoo intaa awooda awoodana dee markaana marxalad kana umaad fiiri, markaan farxad iyo reenreen iyo aroos iyo qurux iyo dabaaldeg iyo farxadaa lagu jiraa waqtigaas ayada. Aniga waxaan umaaday arooskan inaan farxad la qaato, oon waqti iskala qaato, oon iska baashaalo. Waqti baan soo geliyey. Maalinkii Jimcada oo dhan aan shaqaynayay, galabnimada Jimcada aan ishagaajin aaday, waa isa soo hagaajiyey, hadiyadan soo xiray, inaan dadkan aan waxba uga duwanayn, in aan ugu farxo oo farxaddaas dadkaas aan la qaybsada, inaan dadkan kale waxba kaga duwanayn baa meesha umaaday. Laakiin adigoo intaad shaqo kasoo baxday daalanayd, markii aad labis sii aadid oo madax soo hagaajisid ama makeup soo marsatid ama wax soo marsatid, dirac qurux badan soo xiratid, hadiyad soo qaadid, arooska soo dhex istaagtid, markii lagu dhaho heblaayo waa gabadhani waa heblaayadii ilmaha laga qaatay, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, maxaad dareemi lahayd? Gabadha saa ku dhahaysaa ay tahay gabar markay ugu yartahay toddoba caruura haysato ama lix caruur ama shan caruur haysato, walaashaada ah oo iyada caruurteeda guriga u joogaan. Marka waxaad dareemaysaa markaa albaab kasoo gashid, labadii qof oo aad taqaana waxaa arkaysaa afka isa saara: "Allah, tii ilmaha laga qaataa imaatay, Allah, tii ilmaha laga qaataa imaatay, Allah, tii ilmaha laga qaataa imaatay, Allah." Wadaa maraysaa ama magaalada bartankeeda, fiyaalaha magaalada maraysaa, qofaa is aragteen, qofaa salaan, qofkaas waad salaantay ama geb baa ka dhahday. Inta badan hadda aniga geb baan ka dhahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, anoo arkaayo qofka aan garanayo oo hebel u garanayo, anoo arkaayo labadeeda indhood ay qabanayaan, aan ama telefoonkayga isku mashquuliyaa ama wadada haddii aan ka il horeeyo dhinaca qofku ka haysto wadada maahane dhinaca kale ayaan aadaa, si qofkaasi ama qof kala socda uusan dhihin naagtan naagta ilmaha laga qaatay, ama uusan aniga su-aala ilmahayga iga weydiinin. Marka waxay noqonaysaa, berigii hore wax maqli jiray hebel waa qabiilkaas, qabiil baa qof lagu takooraa, laakiin hadda waxaa laisku takooraa culayska Ilaahay kuu keeno. Culayska Ilaahay kuu keeno ayaa la isku takooraa. Haddaba wiilkan wuxuu joogaa dalka Uganda. Waxaa ku dhacay HIV AIDS. HIV AIDS-kana hadda aniga waxaan qabaa liiba crank waxa la dhaho, cagaarshow.
Soomaalida u yaqaanaan, meelahana hepatitis looga yaqaano. Hepatitisku wuxuu la mid yahay cudura, wuxuu ka mid yahay cudurrada galmada lagu kala qaado. Wadankan hadda annaga aan joogno, haddaad qabtid hepatitis qaybta C-da, aniga B buu ahaa, alxamdulilah, waa layga daweeyey, beeraa la isiiyey, waa caafimaad qabaa. Laakiin berigii dawadaas ayada ii socotay oo hepatitiska therapy waxa la dhaha ii socotay, dawa ii socotay, subaxii waxaan cuni jiray shan xabo kiniini ah. Isbitaalka 6 biloodan ku jiray. Markii aan soo baxay checking-aa mari jiray, labadii biloodbo dhiig baa laiga qaadi jiray, beerkayga inuu kacsan yahay, inuu degsan yahay, waxyaalahaasaa la ogaan jiray. Hepatitisku wuxuu ku jiraa qofka hepatitis qabow, ogow in hepatitisku yahay cudurrada galmada lagu kala qaado, laakiin neef laguma kala qaado, meel la wada seexdo laguma kala qaado, cunto laguma kala qaado, cabitaan laguma kala qaado. Hadda koobkan aan aniga wax ku caba, hadda kafee koobkan Sabiira ku cabtay, way baxaysa, way shaqo tagtay. Waxaa laga yaabaa intaan kafeebaa kala xagga yaala inaan kusoo shubto, waa caadi, waan wada cabnaa oo cabitaan wada cabnaa, wax walba waan wada cabnaa, waa caadi, waan caafimaad qabaa maanta. Haddii xataa anaa caafimaad qabin, ma ahan wax lagu kala qaado meel la wada seexdo. Labadaa qolaa aniga iyada wada seexanaa, qolkaas jiifka ah oo albaabka u furan seexataa, ana fadhigaan seexdaa. Maalinkii fadhigaan sugu nimaadnaa, qofna dhinacaan u jeesta, qofna dhinacaan u jeesta, wax la kala qaada maa. Inkastoo aan hadda qabin oo hadda dee beerkiina la iga bedelay, alxamdulilah, lana la daaweeyey, laakiin wuxuu ka mid yahay cudurrada galmada lagu kala qaado haddii aan qofka laga daweynin. Inta aan qofka laga daweynin, dhakhaatiirtu waxaa lagu leeyahay nin hadduu ku qabo waa baaraynaa, waa must inuu isbitaalka imaado. Sababta waxaan rabnaa inaan ogaano asaga miyaa cagaarshowga keenay mise adiga ayaa keenay. Waa galmadaa lagu kala qaadaa. Okay, kuma qabo soo maaha? Nin kuma qabo, nin miyaa ku qabo mise nin kuma qabo? Ima qabin nin, oo waxay ahayd intaana Cabdiraxmaan uusan caloosheeda gelin oo aabihiis iyo aniga aana isku soo noqon. Laakiin 6 bilood kabacdi marka isbitaal kasoo baxay, isbitaalka marka kasoo baxay buu 3 bilood kabacdi aabihiis aan isku soo laabanay. Berigaas isaga ah aabaha ma joogin, mala ii qabin. Kabacdi aabaha isku noqonay, December isku noqonay. Marsna 2020-kii waxaa calool galay, 2019-kii Mars waxaa calool galay Cabdiraxmaan. Markaas dambe anoo negative ka heesto waan isbaaray markaan guursanayay. Sababto markaad guursanaysid inaad isbaartid, qofkan aad guursanaysidna iska baartid, adiguna isbaartid, waa wax caafimaadkaaga ku jiro, waana wax positive ah. Waan isbaaray, cagaarshowgayga negative buu ahaa, asaga xanuunadoo dhan negative buu ka ahaa. Waan baaray, anigu xanuunada kaleo dhan maan qabin. Inaan diabetic ahay oo sonkor qabo, sonkortana wax la kala qaado ma ahan, inaan sonkor qabo, diabetic ahay, iyo inaan cagaarshow hepatitis B nooca loo yaqaano, hepatitiska A iyo B iyo C uu leeyahay, siduu waa meesha u dambeysa inuu jiro. Hepatitis B-gaygi in la daweeyey, in beerkaygii la dhaqay, in beerkaygii uu burburay, in beerkaygii uu biyo noqday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax Ilaahay kuu keeno waaye. Laakiin aan negative ahay, aan caafimaad qabo. Ka bacdi waan guursaday oo dee warqadii nikaaxa dib aan isku soo noqonay, maadaama 2014-kii taan isguursanay, labada kun iyo ahaa 2013-ka dhammaadkeeda isguursanay, adiga December isguursanay. Markaas December isguursanay, Cabdiraxmaan December noo dhashay. Januaryna waxaanba yeeshayba uurka Cabdixaafid, maasha Allah tabaarak Allah. Octoberna waan dhalay. January dhexdeeda uurkiisa yeeshay, 7da January meelahaas baan u malaynayaa inuu calool galay. Kabacdi October 10-keedana waan dhalay. Okay, waxaa kusoo hartay wiilkan. Waxaa dhacday, bal asaga wax yar idin daarayaa. Waxaan leeyahay walaal, sorry, xanuun haddii Ilaahay kuu keeno iyo dhibaato haddii Ilaahay kuu keeno, intaba waa lagu wacaynaya. Asaga gabar baa u qarisay, laakiin dhibaatadan waan dareemi karaa anigoo maanta xanuun aan qabinin oo laiga cararayo, haddana waxaa la igu dhibaateeyaa in caruuriga maqan tahay. Marka please, waxaan ka codsan inaa share gariso, ilaa garisid, ilaad dhegeyso.
Waxaan joogaa qolkayga yaraa ee ku yaalay, maxaa ku rahdaa, meesha aan ka deganaa magaaladan la yiraahdo
Uganda.
Dalka Uganda, ee gaar ahaan caasimadda Kampala ayaan joogaa. Qolkaanaan deganaa yarka ah. Maanta waxaan idin ka rabaa, idiin waday, horta waxaan
Qof kastaa qol buu ku xiran yahay, asaga qol buu ku xiran yahay.
Oo qolkaa waxaa kusoo xirtay waxa waaye dhibaato dadka ku haayaan. Aniguna labadaydan qol iyo 47-deedan mitiraan ku xiranahay because of inaan shaqo aado iyo inaan danta ilmahayga u baxo, inaan danteyda u baxo ma ahane. Dee bili aadan ma ihiyo, ma dhex geli kara bulshadii aan ka dhashay because of waxaa la leeyahay naagta ilmaha laga qaato, waa la dhibaateynayo. Marka danta waxay u kalifaysaa Samiiro afarta xabo social media igu jirto, oo weliba dadka social media igu jira aysan garabkayga si fiican u istaagin oo inay duceeyaan, inay garab istaagaan usoo galay meesha, inaan ku nafiisa usoo galay bay noqonaysaa, because of waxaan qarsanayaa wejigayga, xanuunkaygaan qarsanayaa. Waxaan ogahay haddaan xaafadda wareego ama bahalkiya dadka ilmihii ilmahooda wada wataan, Ilaahay ha u xifdiyo, Ilaahayna ha u dhaafo, Ilaahayna ha u barakeeyo. Labadii naagooda meel wada taagan oo caruurtooda ayaga wataan oo adiga waxay ku arkayaan qof calaashan ka hooseeyo oo caruur haysanin. Ayaga waxay u moodaan nolosha dhan ina caruur iyo baalki ay tahay, laakiin ma oga nolosha inay qaabab kale ay leedahay. Marka waxaa danta igu khasabtaa ama danta igu kaliftaa haddaana markaas supermarket aadaynin, soo adeeganayn, haddii aanan markaas ballamo aanan lahayn oo aanan soo dhamaysanaynin, haddii markaas aanan dhakhtar lahayn oo aanan soo dhamaysanayn, inaan 47-deeda mitir Ilaahay ku sugo, 47-deeda mitir saligayga salaada musqusheedan kusoo weesaysanaya, marna kusoo istijoonayo inta igu taalo telefoonkaygaas iyo idinka social media iyo shanta beriyo Samiiro joogto, Isniin ilaa iyo Jimce, Sabti Axadna aniga gurigayga unbaa is yaqaana. Gurigaygaas unbaan derbiyada dhaqaa markaan wax kala waayo, derbiyadaasaan dhaqaa. Marka aan ku socdo, marka wiilkan guriga qolkiisa yaraa wuu ku xiraya.
Aad iyo aad waxaan ogaaday inaan dad xun oo Soomaaliyeed oo aan ku faani jiray inay maanta wax ay qiimaha ay leeyihiin baan soo ogaaday. Maxaa yeelay awal nin buul ku jiraan ahayo oo dee magaalaan iska joogay, weliba oday ka ahay, cid hadda marta dhibaato i geysan ma jirto, cidna hadda marti uma ahay. Laakiin qofku waxaa weye markaa socsocotid baa ogaatay. Anigu hadda xaaladeeda waxay maraysaa ilaa maxaa isu sheegtay ayaantii, maxaad u qarsan weyda, wixii doonaa ha dhacdee. Aniguna waxay iga ahayd inaan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin u sameeyo oo aan maaragtay gaarsiiyo, maxaa daama aniga lay qalday, lay dhibaateeyey oo dhib la geystay. Inkastoo aniga qofka dhibka ii geystay aan cafiyey, laakiin tusaale waxaan uga dhigayaa xanuunka i hayo maanta ayaa keenaya inaan maaragtay taa aan ka hadlo. Xanuunkaa wuxuu yahay iskool baa dabcan aan galo. Shala waan ka hadlay iskoolkii. Waxaa la yidhi ninkii noocaas ma tidaa carruurta naga kala cararayse, gurigaagaan kugu dhigaynaa. Sidaas afkooda iga dhexe. War aniga guri ma rabee, carruurta fuulina maye, halkaan aan ku dhiganayaa. Waxa samaysaa nimayo aan quraan aan meesha iskoolka dhigto. Waxaan rabaa luqadda inaan siyaasado. Waxaa laygu jawaabay maya, taas annaga kuu samaynayna, lacag dheeri kaa qaadi mayno. Adigu waxaa weye qancin badan oo xaggooda ka yimid, laakiin annagu iskoolka iyana isxira ma rabo. Lacagteeda iyo celiyaan sidii markii dawla marka hore markaan lacagta bixi kadib bay ogaadeen arrintan. Marka lacagteeda baan kasoo qaatay, waan soo tegey. Arrintii baan shala ka hadlayay. Nin dhalinyara oo aniga aan walaalanahay ayaa markaa wuxuu yiri, niyow arrin kalaa jirta oo gabadha cuntada ay kugula dhici weyday, hase aatadeeda dee dhibka uu ka muuqdaa meeshu ka muuqdaa. Meherad baan fuulay. Meheradaasi waxa weye gabadhaasi cunay macnaha nagu qori jirtay. Maxaa yeele Soomaalida waa taqaanaa, de qof jeeb wax ku wadan karaa ma jiro. Awoodna ku belihi inaan jeeb maanta lacag ku qaata aan ku haystana ma lihi. Waxaa dhacday gabadhii in dad badan ay weelashu gacanta kusoo qaataan oo yidhaahdaan maaragtay walaal nagu rid kan. Macnaha gabadh wax badan bay dareentay iyo dad badan oo ka tegay oo meesheeda baneeyey. Haddii adigu dadka isii baartan, waxaa la ninkaas kuraasta uu ku fariistay iyo meesha wax ku cunayo annagu imaan mayno.
Kursi qof ku fadhiis ma xanuun laga qaadaa iyo meel wax lagu cunay.
Waxaa dhacday dhowr maalmoodoo horena waan dareensanaa waxaas. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaam dhammaantiin ummadda Soomaaliya meel kasta.
Anyway, videoga ugu dheeraaday, intaas inaan hadlo ma dooneynin. Waxaan doonaya inaan soo gabagabeeyo. Waxaan leeyahay maalnimo khamiiso wanaagsan insha Allah. Laakiin dee qadarka Ilaahay ku keena waxay noqotay cayay noqotay. Waa ka xuma aniga xitaa inaan Soomaali Maxamed ka dhashay, calankaas buluuga hoostiisa ku ciilanahay. Qof kuu hiilinayo male, qof ku caawinayo male, qof wax kuu qabanayo male, qof hal maalin ku garab istaagayo male. Qof kasta qalbi jabkaaga iyo niyad jabkaaga iyo dhaawacaaga iyo xanuunkaaga ayuu u nool yahay. Marka waxaan leeyahay Peace and love. Bal like tii share-ta igu caawi. Bye.